Waa 350 arday oo maanta ka qalin bedelanaya jaamacadda Alfa University faraceeda Burco. Dufcaddan oo ah dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacaddaasi ayaa munaasabad qalinjabin ah oo loogu qabtay howlka Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaha xisbiga UCID, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba siyaasiyiin. Guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa Brofesor Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo munaasabadda daahfuray ayaa sheegay inay ardadan buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa.
Jaamacadda Alfa waxaa laga aasaasay gobolka Togdheer 2015-kii, iyadoo ka bilaabantay laba galaas oo keliya iyo hal campus. Maasha Allah, maanta jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan campus oo kala duwan, waxaanay ka kooban tahay 11 kuliyadood oo kala duwan. Jaamacaddu waxay haysaa arday kor u dhaafaysa 1000 arday. Sidoo kale jaamacadda iyadoo ka duulaysa baahida ee ka jirta degmooyinka u dhowdhow ama gobollada u dhow gobolka sida Caynaba, Sheekh iyo Odweyne, waxay ka furatay xarumahaasoo runtii arday ku jiraan oo macallimiinta runtii halkan looga diro. Maanta waxaa halkan ka qalin jebinaya dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa oo ka kooban 350 arday. 47% waa rag, 53% waa dumar. Waxay ka kooban yihiin sideed kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha health science-ka, caafimaadka la isugu yimaado la isku yidhaahdo, uu ka mid yahay nursingka, midwiferyga, nutritionka, medical labka, health officer, ICT, accounting iyo human resource. Dhammaan ardadaasi waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Waxaan halkan ku caddaynaya inay xalaal tahay aqoontoodu, maantana ay ka mid yihiin aqoonyaha dalka wax u soo bartay. Waxaana laga rabaa inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda uga faa'iidaystaan aqoontan ay soo barteen.
Markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjebinta, markii aan eegay dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad, saacadda laga bilaabo na ay yihiin aqoonsyahan Jumhuuriyadda Somaliland leedahay, oo shahaadooyinkana ay tahay, shahaadadooduna ay tahay tus saxa oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Cali Waran Cadde, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo isugu jiray hambalyo iyo dhiirigelin waxay u soo jeediyeen ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa.
Jaamacadda waa u mahad celinayaa, Cabdiqani waan u mahad celinayaa. Alfa jaamacad fiican weeye, waata ka qayb qaadata horumarinta degmada. Dadka aan is awoodina tuulooyinka hareeraha bay caafimaad u samayn jireen, siyaabahaasay u taageeraan. Jaamacadaha kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa.
Waxaan kaloo aan baarigayaa una mahad celinayaa ardayda qiimaha badan ee muddada dheer wax soo baranaysay oo maanta soo gebagabaysay ama halka ku qalin jabinaysa. Aad iyo aad baan u baarigayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii naftooda, diintooda, dalkooda intaba ku anfaca, gobolkoodana wax ku soo kordhiya biidni Illahi alkariim.
Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa aqoon-yahanka reer Somaliland ee runtii gaadhay inay maanta bulshadooda ay koriyaan oo ay ku hubeeyaan cilmi si ay u noqdaan ummad bisil oo dalkooda iyo dalkoodaba hanan karta.
Idinkana maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco oo ha ka dhiga mid dalkiinna iyo diintiinnaba anfaca.
Oo magaalada maanta aanu joogna ahi waa magaaladii Somaliland lagu aasaasay, magaaladii calanka quruxda badan iyo haybadda qarannimo aynu ku dhidibnay. Waxaa maanta qaayaheeda leh ubaxa iyo aqoon-yahanka soo baxay ee reer Burco ee maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Alfa ee tiradoodu dhan tahay 350-ka arday.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay geediga halganka adaga ay soo mareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda qorshaha waxbarasho ee ay meel dhigteen, yoolkoodii koowaad maanta inay gaadheen. Waxaan leeyahay shacabku aynu u tunno, aynu ku dhiirigelinno inay geedigooda waxbarashada sii wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaasoo arday oo maanta qalin jebisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Macallimiintii soo barbaarisay iyo jaamacadda intaba waxaanu leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idiga siiyo.
Wixii la haysto ee wanaaga, ee qurux ah, ee horumar ah, Waa lagu xamdi naqaa, waana la sheegaa, ciddii ka shaqaysana waana lagula shaqeeyaa, waana laguga mahad celiyaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta shanaad ee jaamacadda Alfa qaybteeda Burco, oo runtii aan ku faraxsanahay aasaaskeediina inaan joogay, uga mahad celinayo guddoomiyaha jaamacadda. Ogow annaguna jacaylkaan ugu jecelahay iyo Alfa shan ilaa iyo maalintii la abuuray sidaasaan ugu soo jarmaadaynay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayda ka dhigo qaar diintoodii iyo dalkoodiiba anfaca Ilahay ka dhigo. Macallimiinta waxbartayna waxaan leenahay Ilaahay jasaa'id ka siiyo subxaana wa tacaala. Culays baad naga saarteen ardaydayna maanta aad waxbartaan. Burco dhalinyarta ayuusan samaynay maanta nasiib baa leedihin. Burco way madowday, hadday Burco madowday Soomaaliyana way madowday insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.